Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada wararkeeni dunida iyo gaar ahaan warbixinada, inaga oo si gaara diiradda u saari doona wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya bal hadda xaaladda Soomaaliya iyo walaaca Maraykanku sheegay in uu ka qabo siyaasadaha uu ku dhaqmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa niyad jab weyn ku tilmaamay in laga muujinayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hagaya Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu shalay baahiyey wargeyska afka dheer leh ee Washington Post oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan aqalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa muujiyey walaacisa soo taraya oo ku saabsan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta u siinayo arrimaha siyaasadda gudaha iyo gaar ahaan damiciisa doorashooyinka ku aadan, taasoo uu sheegay in ay carqaladaynayso dadaalada lagu hor joogsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sii fidaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli khatarta kooxdaasi ay sii kordhiso. Waxaan ka walaacsannahay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u doorbidayo siyaasadda gudaha halkii uu xoogga saari lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan iyadoo khatarta kooxdaasi ay kor u sii kacayso, ayuu yidhi sarkaalka la hadlay The Washington Post. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in inkasta oo uu jiro walaacan uu Maraykanku, haddana uu sii wadi doono wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, inkasta oo Maraykanku hore u sheegay in uu joojinayo dhammaanba kharashaadkii uu ku bixin jiray taageerada ciidamada Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga ee Midowga Afrika. Sida ay tidhi warbixinta Washington Post, tan iyo markii uu dib u soo laabtay, gaar ahaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska dib ugu soo laabtay sanadkii 2022-kii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xumeeyey xidhiidhka saaxiibada reer galbeedka kadib markii uu xoogga saaray hirgelinta nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod, qorshe ay dhaliilayaashu ku tilmaameen in marar badan loo adeegsaday dib u dhigista doorashooyinka. Walaac weyn waxa uu Maraykanku ka qabaa, sida ay tidhi warbixintani, in ay doorashada dib u riddo xaaladaasi damaca ahi. Xukuumaddiisu waxa ay sidoo kale khilaaf la gashay maamul goboleedyada waaweyn ee saamaynta kule Soomaaliya, iyada oo muran xoogani uu ka dhashay wax kabeddelka dastuurka oo lagu eedeeyey in lagu ururinayo awoodda dowladda dhexe. Tallaabooyinkan siyaasadeed ayaa si weyn u weeqay howlgalka midaysan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, koox si xeel dheer uga faa'iidaysata kala qaybsanaanta beelaha si ay u wiiqdo amniga qaranka. Taariikh ahaan, doorashooyinka Soomaaliya waxay marar badan curyaamiyey dadaalada amniga, inkasta oo saraakiisha Maraykanku ay dhowr jeer u dhex galeen dhinacyada si ay u dejiyaan xaaladda ama xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya ee siyaasadeed. Madaxweyne kasta marka uu xafiiska la wareego, wax walba si wanaagsan ay ku bilaabmaan, laakiin siyaasadda beelaha ayaa hadhow dumisa wax walba. Sidaas waxaa yidhi Larry Andre, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Waxa uu xasuustay shir jaraa'id oo ay wada qabteen sanadkii 2022-kii isaga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo xidhay dhar buluug cirka ah oo isla eg si ay u muujiyaan midnimo, xilli siyaasadda gudaha ay isu beddeshay dagaallo beeleed dhimasho sababay. Maanta, iyada oo Soomaaliya ay mar kale wajahaysa xaalad siyaasadeed oo kacsan, saraakiisha Maraykanka ayaa ka digaya in xidhiidhka labada dal uu wajahayo cadaadis isa soo taraya. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanku marar badan ku booriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib ugu laabto iskaashiga amni iyo hanaanka dowladnimo ee loo dhan yahay, khilaafkana uu yareeyo, balse aan la arag wax horumar ah oo arrintaasi ka soo kordhay. Xoogga ayuu saaray ururinta awoodda dhexe, taasi oo caqabad ku ah horumarka dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Sidaas waxaa yidhi sarkaalkan. Waxaan rumaysannahay, bay yidhahdeen Maraykanku, in isbeddelka mudnaanta siyaasadeed uu yahay mid lagama maarmaan ah si loola tacaalo khatarta sii kordhaysa, waase haddii ay dhinacyada ka taagan yihiin dhammaanba saamilayda siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warbixintan uu soo saaray Maraykanku. Hogaamiyaasha mucaaridka ayaa samaystay isbahaysi culus kadib markii uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble ku soo biiray isna dhowaan. Waxaa isa soo taraya sidoo kale isbahaysiga culus ee u dhexeeya maamul goboleedyada saamaynta leh ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo gaashaanka u daruuray dhammaanba qorshayaasha uu dejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan nidaamka lagu gelayo doorashada, oo uu ku tilmaamay isagu inay noqon doonto mid qof iyo cod ah. Arrintaasi oo ay daneeyayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee Soomaaliyaba ku tilmaameen arrin aan macquul ahayn wakhtiga. Golaha Amniga Qaranka Turkiga waxa uu ansixiyey qorshe culus oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyada oo Turkiga uu sii wado xaaladda ku aadan.
Ajendayaasha culus ee uu ka leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ajendayaasha siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed. Golaha Amniga Qaranka ee dalka Turkigu waxa uu xalay si rasmi ah u ansixiyey duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay argagixiso uu doonayo in uu kula dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya si loo dhaqaajiyo ajendayaasha labada dal, kuwaas oo ay kooxahaasi caqabad weyn ku yihiin, sida uu Turkigu ku tilmaamay. Kulan xasaasi ah oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu ansixiyey in Turkigu qaado duulaan deg deg ah oo ku wajahan wax uu ku tilmaamay argagixisada ka howlgasha gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ciidamada Turkiga ahi, gaar ahaan kamaandowstu, ay qayb ka noqdaan howlgallo loogu diro gudaha dalka Soomaaliya. Qorshaha duulaanka la ansixiyey waxaa qayb ka ah dalalka Suudaan iyo Liibiya, halkaas oo ay ka dagaalamaan kooxo ka soo horjeeda dowladaha rasmiga ah ee dalalkaas, kuwaas oo uu Turkigu muddaba taageera siinayey. Soomaaliya waxaa bilihii lasoo dhaafay la sheegay in la keenay ciidamo hordhac ah oo Turki ah, kuwaas oo hadda la go'aamiyey in la kordhiyo si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeysay horumar ballaadhan ka samaynayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena soo gaadhay duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxaa Turkigu ku kalifay, sida la sheegayo, qorshihiisa shidaal qodista iyo dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadeed ee ku aadan, gaar ahaan shidaal qodista oo uu dhowaan ka bilaabi doono deegaano hoos yimaada deegaamada Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadda waxaa la qorsheeyey in deg deg looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab dhulka labadaas maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle si loo bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya ee lasoo saxeexay laguna kala saxeexday dalkaasi Turkiga, kaasoo baadhitaankiisa lasoo gebagabeeyey. Gebagabada toddobaadkan ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo in baadhitaankii shidaalka ee baloogyadii lagula heshiiyey Turkiga lasoo gebagabeeyey, iyada oo la bilaabi doono marxaladda qiimaynta. Qiimaynta natiijooyinka baadhitaanka kadib ayuu Turkigu bilaabi doonaa qodista rasmiga ah ee ceelashaasi, gaar ahaan labada blook ee waaweyn ee ku kala yaala maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee dhinaca badda. Wararka hordhaca ah ee natiijada ayaa sheegaya in shidaal badan laga helay badda Soomaaliya, gaar ahaan qaybihii la baadhay. Shirkan amni ee uu guddoominayey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa ay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ku tilmaantay midkii ugu cuslaa ee ah ajendayaasha uu Turkigu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga ee muddooyinkii ugu dambeeyey laysla soo qaado. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa loo xil saaray in uu maamulo guddi ka kooban 7 xubnood oo isugu jira saraakiil sarsare iyo khubaro dhinaca caskariga ah, kuwaasi oo qiimayn ku samayn doona howlgalladu nooca ay noqon doonaan, wakhtiga la qaadi doono, wakhtiga ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga qaarkood lasoo kordhin doono, awoodahoogu inta ay ahaan doonto, sida ay weerarada u qaadi doonaan iyo saldhigyada ay isticmaali doonaan. Waxaa intaasi raaci doonta, ayay tiri wakaaladda wararka ee Anadolu, arrimaha logistigiska iyo xidhiidhka ee arrimaha militariga. Wararkan haddaba Turkigu ku dhawaaqay waxa ay xaalad adag gelin doonaan sidoo kale xaaladaha amni ee gudaha Soomaaliya, wakhti dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba iyadu awoodda saaraysay dhinaca siyaasadda, iyada oo u tafaxaydan in ay dalkaasi ka qabato doorashooyinka soo socda ee lagu muransan yahay. Tallaabadan uu Turkigu qaaday waxay ku soo beegmaysaa sidoo kale wararkii xalay ka soo baxay dalkaasi Maraykanka ee sheegayey in dowladda Soomaaliya ay ka mashquushay gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo ay ku mashquushay arrimo siyaasadeed oo gudaha ah, siduu hadalka u dhigay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlay wargeyska Washington Post. Isku soo wada duuba saaxiibayaal, waxaa la isweydiin karaa Turkigu sidee ula dagaalami karaa kooxda Al-Shabaab, maadaama xaaladda ka taagan dalalka Suudaan iyo Liibiya ay ka duwan tahay xaaladda Soomaaliya. Turkigu ma burburin doonaa saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya? Awood intee leeg ayuu u yeelan doonaa inuu isagu howlgallo gaara qaado, mise waxa uu baritaari doonaa oo keliya ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu horeba ugu fashilmay in ay wax ka qabtaan xaaladaha amni, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab? Warbixinahaasina intaas haynoo joogaan saaxiibayaal. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan Isha Miidiya, fadlan subscribe saar, sidoo kalena like saar mawduucan haddii aad halkan nala soo gaadhay, si uu asxaab badan u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.